Dhowaan wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland waxay shaaca ka qaaday in ay bedeshay sumadda ama taarikada gaadiidka. Haddaba weli waxaan hirgelin go'aankaasi ay wasaaraddu ka soo saartay bedelaada taarikada, iyadoona lagu dhex arkayo gudaha magaalada gaadiid kala duwan, kuwaasi oo sita taarikadii hore ay joojisay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale taarikada cusub. Haddaba qaar ka mida gaadiidleyda magaalada Burco oo la hadlay Ariel TV ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto gaadiidka in lagu dhex wato magaalada baabuurta sita labada bileedh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka hadlaynaa taarikadan, labadan taarike ee magaalada dhex yaacaya ee ku keeni kara amni darrada. Annagu taarikadan cusub kama raallinahin, kamana raalli noqonayno haddaanu nahay iskaashatada gobolka Togdheer ee wada jir. Waxaannu leenahay dowladdaannu ka codsanaynaa in haddii ay bilaash tahay waanu soo dhoweynaynaa, haddii kalese laakiin raalli kama nihin.
Waxaan dawladda u sheegaynaa, madaxweynaha, dan yar baanu nahay, dad tagaasi wata baanu nahay. Mawdacaad soo dhigtay ee lambar bireerhka lambarka la beddelayo ma awoodi karno. $120 lagamaba soo gashaba gaadhigaba. Waxaannu leennahay, madaxweyne, arrintaa bal dib u fiirso oo dib nooga eeg. Marka ay noqoto xagga nabadgelyada, khalkhal bay da ku keeni kartaa marka labadii lambarba ay magaalada dhex marayaan. Iminka waxaa jira dad bireer lambarka horeba ka lumoo dad sameeyaanba, kanna sidaas leegunbaaba loo samaynayaa.
Dee nabadgelyada qofkii muwaadinkaa marka la yidhahdo lacag badan iska bixi oo aanu qaadi karin, oo la yidhahdo waxaa lagu wareejinaya lacag intaa leeg lambar ku beddel, suurtagal maaha. Nabadgelyada khalal bay gelin kartaa.
Dowladdu labada bileed ee dee iminka kii hore iyo kan dambe iminka ay soo saartay ay isku dhinac wado, nabadgelyadu khalkhal gelinaya, maadaama labadan bileed dee laba bileed oo aana isku mid aana ahayn oo dee kala duwan. Waayo waa in dee sharci loo kala sameeya, ama dowladda kii hore ay ku adkaysataayo sharcigii hore ay soo saartay ku adkaysataa, ama ka dambe oo ay soo saartay inay ku adkaysataa, labadaa mid weeyaan.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa lambaraantan laysku dhex wado ee dawladdu leeday, tan ay Muuse Biixi wadato iyo lambaraanta kalena laga daayeen doonaa. Markaa shicibka iyo dawladdaba khalkhal bay gelinaysaa. Markaa dawladda waxaan ka codsananaa inay lambaraantan isdhinac waddo inay naga dayso. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, waxaan leenahay naga daa madaxweyne lambaraantan laysku dhinac wado. Annagu haddaan nahay gaadiidka waannu ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa.
Deedna sidaa awgeed amni darro iyo khalkhal bay ku keenayaan waddanka. Sidaa awgeed wasiirka waxaan u sheegayaa, wasiirka gaadiidka, inuu labada taariko ka dhex qabto, waayo amba go'aankii hore lagu adkaysto oo ah inay taarikadii hore siduu magaalada u socoto.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay shaacisay in ay beddeshay sumadda gaadiidka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco.